Ololahayagii ugu weynaa wuxuu ahaa in saribadaha la hagaajiyo si loo helo cunto caafimaad qabta iyo hilib caafimaad qaba.
Walee walee dhalad maaha, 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 wadani dhaba maaha.
Wadada dhinaceeda dhaxaynu wanayne, si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan, si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan.
Muwaadinku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto. Muwaadinku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto.
Muwaadin ku dhiiro, ku dhiiro,
Ku dhiiro
inaad dhinacaaga inaad
cashuurta ka dhiibto.
Saribadda sayladan joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu ku guuleysanay inagoo la kaashanaynaa hay-adda Candlelight oo inoo shaxaa tagtay inaynu iyadana bilowno saribaddii halkan oo ku samayno dubuqaabayn iyo dubuhabayn. Kolley sawiradeedii hore waa la helayaa, waa ka maanta aan joogno, ka dambana waan barbar dhigi doonaa insha Allah. Ololaha iyagii ugu weynaa wuxuu ahaa in saribadaha la hagaajiyo si loo helo cunto caafimaad qabta iyo hilib caafimaad qaba. Dadkeenni waxaa aad ay u jeclaadeen inay banaanada fadhiistaan, dumarkeennii iyo dadkeennii ganacsanayay cuntada ka ganacsanayay. Laakiin waxaa ku dadaalaynaa inaynu barno inay gudaha soo galaan, meel qurux badan ay fadhiisan karaan, musqulaheedii leh, meelii nadaafadda leh, meelii biyuu marayeen leh, laydhkii wanaagsanaa leh, oo xitaa habeenkii ay shaqayn karaan. Marka waxaan doonaynaa saa aanu annagu idinku dadaalayno inaa idinkuna noola fahamtaan oo suuqyada iyo bannaanka aa ka kacdaan insha Allah. Waxaan ku talagelaynaa sarabadii weyneyd ee suuqa dhexdiisa waana furay oo idinka arkay, tiiga ahaa oo dhammaatay imanka furi doona insha Allah. Tan waa tan iminka la bilaabay, maalmo gudahood ama bil gudaheed way hagaagi doontaa oo waana furi doonaa. Tii xeradhiig waa ku talagelaynaa insha Allah. Kuwa privateka loo leeyahay ama dadka shakhsiyaadka ay leeyihiin, iyaga laftigood waa dabageli doonaa nadaafadooda iyo sida ay u dhisan yihiin iyo quruxdooda. Marka waxaan ku talagelaynaa Burco oo dhame inay noqoto cunto nadiifa in la cuno oo maaragtay aad iyo aad aynu uga fakerro waxa guryaheena aynu ku cunayno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin sida wanaagsan. Waxaan mar labaad u celinayaa hay-adda Candlelight oo shaqada nala qabanaysa, proposalka nala qortay, ku mataqaanaa dagaal gashay inay seeladahan wax ka qabato, mid dambana noo dooni doonto insha Allah. Waanu iskaashanaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Sariibaddan aanu joognaa waa sariibaddii ku taallay degmada Maxamed Cali, gaar ahaan sayladda ku taallay, oo maanta aanu insha Allahu tacaala samaynayno, ka baarigayno dib u habeyntii dib loo habeynayey ee ay iska kaashanayeen hay-adda Candlelight iyo dowladda hoose ee degmada Burco. Qaybtan eriyadan sariibad kale kama dhowa. Dadku baahi badan bay u qabeen. Dadkii eriyadan ku ganacsan jiray ee shaarica fadhiisanayey, ee qoraxdu ku dhacaysay, ee sigadu ku dhacaysay, ee hilibkay iibinayeen iyo wixii ay iibinayeen la mid ahna had iyo jeer caafimaadkoodu wax yeelayeen. Maanta laga bilaabo tanay ku shaqaysanayaan, halkanaa lagu soo xaraynayaa, shaqadina waa bilaabaysaa. Hay-adda Candlelightna waa uga mahad celinaya tiimkeeda.
Saaka waxaa farxad noo ah in aanu u joogno suuqii sariibadii sayladda oo ku taalla xaafadda Maxamed Cali, bilowgeedii dhagaxdhigeedii in la dayactiro, dubahabeyn weynna lagu sameeyo. Runtii suuqyadu waa meelaha ay cuntooyinkeenu ku xidhan yihiin, una baahan in aad iyo aad runtii looga shaqeeyo. Waan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta dowladda hoose sida ay noola garteen in shaqo laga qabto halkan. Annaguna wuxuun baanu u nahay taageero iyo gacantoodii midig. Waxaanan rajeynaa insha Allahu marka uu suuqani dhammaado in runtii dad fara badan ay ka faa'iidaysan doonaan, oo maanta laga yaabo in dhibaato badan ay ka haysato iibintii hilibka iyo khudradda oo kale tusaale ahaan. Marka kolley qaybtan hilibka ayaa runtii si wacan loo casriyin doonaa insha Allahu.
Ta kalena way ku xigi doontaa iidanka Ilaahay. Waxaanu aad runtii ugu mahad celinaya wada shaqaynta dhow iyo sida ay runtii howlaha aanu wadno gobolka iyo degmadaba aan ka wadno mas-uuliyiinta dowladda hoose ay noogu fududeeyeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Muwaadin ku dhiiro, ku dhiiro,
Ku dhiiro.
Inaad dhinacaaga inaad
cashuurta ka dhiibto.
Muwaadin ku dhiiro, ku dhiiro,
Ku dhiiro.
Inaad dhinacaaga inaad
cashuurta ka dhiibto.
Muwaadin ku dhiiro, ku dhiiro,
Ku dhiiro.
Inaad dhinacaaga inaad
cashuurta ka dhiibto.
Inaad dhinacaaga inaad
cashuurta ka dhiibto.